Dhammaan ardayda iyo dadka kale markaa ku xidhan baa channelkeena, waxaan idinku salaamayaa salaanteena Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ka hadli doonaa how to give medicine to child. Ilmahaaga sideebaad u siin lahayd daawo markaa loo soo qoray, ama daawo sharooba ha ahaato ama kiniin ha ahaado, adu qaab noocmabaad insha Allah u siin doontaa. Marka aniga Xudayfa Caydiid Bilaa ah ayaa idiin soo jeedin doona insha Allah. Way tallaabooyinkan qaadi doono, ilaa waxaanu qaadi doonaa shan tallaabo oo aad iyo aad muhiim u ah. Shanta tallaabo mid walba meel baad ku qoranaysaa. Way tallaabada koowaad: wash hand well with a soap and dry before touching medicine. Gacmahaaga si wanaagsan u dhaq, weliba ku dhaq saamuun, kadib qallaji ka hor intaana taaban daawadii. Oo daawadii intaad u dhowaan, gacmahaaga marka hore si fiican usoo meedh, adigoo markaa biyo iyo saamuun ku meedhaya, kabacdi samaynaya inaad soo qallajiso intaad dawadii aad taaban. Taasi waa ta koowaad. Way stepka labaad: carefully check label to make sure it is the right medicine, right amount and right time. Si taxadar leh ayaad labelka camal warqadda dawada ku taalla ayaad si taxadar leh u fiirinaysaa, adigoo hubinaya inay tahay dawadii saxda ahayd aad ilmahaaga siin lahayd, adigoo hubinaya inay tahay amountigii saxda ahaa inuu ku yaalo, adoo hubinaya ma 250 miligram ba ma 500 miligram ba, amountigii saxda ahayd baad ka hubinaysaa. And right time, iyo waqtigii saxda ahaa inay tahayna waad hubinaysaa. Intaasba si taxadar leh ayaad markaa u check garaynaysaa. Qodobka saddexaad wuxuu ku leeyahay: always keep medicine out of reach of children. Inta badan dawooyinka waad ku aragtaan tan, ciyaalka meel sare dawadii ka saar, waayo haddii kale dawadii hadda aad siisay haddaad halkan u dhigto, waxaa dhici karta inuu markiiba ilmahaagii markiiba dawadii haddana laacoba oo halkaa khatar kale ka dhalato. Marka always keep medicine out of reach of children. Meel aan ciyaalku gaadhaynin, badanaa meel aan ciyaalku gaadhayn dawada ka saar, oo meel aan ilmihii gaadhayn, meel aanu arkaynin ka saar. Way qodobka afraad: always seek medical help when a medication is taken accidentally or even given it wrong way. Goob caafimaad ilmahaaga gaadhsii haddii dawadu si markaa dee shil ah uu ilmihii dawadii ku liqay ama ku qaatay. Tusaale, dawadii waa meel fiican aad ka dhigin, halkan baad u dhigtay, dawadiiba ilmihii cabay, markiiba goob caafimaad la gaadhsii. Oo xitaa haddii markaa adigu xitaa haddaad si khaldanba dawadii aad u siisay, goob caafimaad markiiba ilmahaaga gaadhsii. Waayahay, qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxa weeye: use clean, boiled, then cooled water when making mixture and measure the right amount. Biyo isticmaal, biyo nadiif ah ama biyo markaa la karkariyey kabacdi aad qaboojisay markaad markaa dawada aad ku qasayso. Inta badan dawada waxaa lagu qasaa biyo nadiif ah oo biyaha daweysan aanu naqaano meesaxda, ama biyo markaa aad karkarisay kabacdi aad qaboojisay ayaad isticmaalaysaa. Waxaanaad inta badan aad cabirtaa the right amountigii ugu saxsanaa markaa ilmahaaga aad siin lahayd. Hadduu muuqaalkani markaa kusoo gaadhay, aad si fiican aad uga faa'iiday, insha Allah bal walaalkaana insha Allah usii share garee si isaguna markaa uga faa'iido. Dhammaantiin baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.